Walba oo inoo keenaya innaga cillad inoo keenaya. Waad aragteen madaxweyneheenna iyo dhammaan cabinetkeenoo dhami waxay isku dayaan in wixii dhaca inta badan ay ka qaataan dhinaca inay isaga ururiyaan si aanay impact ugu keenin dowladdeenna oo iyagoo og wixii loo soo maray. Haddaynu ku degno oo aynu nidhaahno dowladdan ama dadka kan intensive action ha laga qaado oo markaba ha la sameeyo wax noocaas ah, innagu lama mid yihiin mana nihin dowladaha soo jiray 27 ama 30 yearska soo jiray ma nihin. Waxaynu nahay waa cusubnahay. Dadkeennu waxaa ku soo dhacay waxaa la yidhahdo divide and rule baa ku soo dhacay. Waxaa ku soo dhacay dadkeenna wax tiro badan. Waxaa ku soo dhacay in mentally xitaa loo abuse gareeyey. Waxaa ku soo dhacay in qaybitaan dad badani ay ilaa iyo hadda aanay fidba ahaynba. Marka waxyaalahaasoo dhan iyadoo la eegayo, waxaa la iska dhowraa in wax lagu kaco, in markaba xukun dowladeed lasoo rogo, wax lagu qaado. Dowladdu way iska ilaalisaa. Hadda ma oga macnaheedu maaha inay aanay ogeyn, laakiin waa u liisgaraysan yihiin wax walba oo khaladaad oo jira oo soconaya. Taa waxaan rabaa inaan dadka u sheego inaanay possibility ahayn. Midda labaad, in aynu inagu aad u magaranaysaa ugu dardarno wax waxaa ka faa'iidaysanaya dad tiro badan oo kale ayaa ka faa'iidaysanaya. Laba ciladood baa jira oo aynu runtii aad iyo aad aynu struggle ugu jirno. Labada ciladood waxa weeye waa cillado ku waxaynu horeynu samayn jirnayna runtii uu ku keenay dhib weyn. Haddeerna dadkii waxaa samayn jiray ay ciladii wataan oo ah inayna qaybiyaan oo ay inoo kala qaybiyaan Faarax iyo Maxamuud iyo wax noocaasa. Dadkaasi inta badan waxay kusoo dhex dhuntaan markay wax dhacaan ama wax yar action u dhaco ayay kusoo dhex dhuntaan oo ay u qariyaan oo dadka ugu dhexgeliyaan ideologyga iyaguna wateen. Taana waxaan rabaa inaad runtii ogaataan inaanay ahayn mid inoo cuntanta oo inaynu qaangaadh ka noqonno weeye oo aynu ogaano waxyaabaha meelaha ku jira aynu aad uga feejignaano ayaa loo baahan yahay. Ninkan haddii uu Buuhoodle joogo oo qofku tabasho dowladda ah way dhici kartaa, mucaaradna waynu yeelan karnaa oo dowladdu way yeelan kartaa mucaarad. Mucaarad salmiya oo wanaagsan baa loo baahan yahay. Mucaaradna way yeelan kartaa. Haddii uu mucaarad uu noqday oo uu mucaarad yahay oo uu Buuhoodle maanta joogo, in aynu aad carabka ugu gejinno looma baahna. Anusaan qabo waxaynu u baahannahay inaynu sugno intuu beerihiisa caddaysanayo oo uu intuu dhaqaaqo oo aynu ka arkayno isagoo dhaqaaqay oo Garowga dhex taagan oo halkaa bahalkeenaya. Waxyaabaha uu ku hadlayo laftigiisa inaad akhridaan baa wanaagsan oo aad scriptka inaad raacdaan baa runtii aad u fiican. Maxaa yeelay dowladdeennu ma inta badan madaxweynaheenna Firdhiye dee walaalaheenna Puntland waa yidhaahdaa oo wax iska caadiyo policygeenna iyo siyaasaddeenna ayay ka mid tahay. Dowladdeenna dadka ku jiraa walaalaheenna Puntland dhammaan waa yidhaahdaan iyagoo dhami. Waxaa ka halis badan kuwo badan oo dhexda meesha jooga oo aan doonaynba inay dowladi dhalato, baaba kasii halis badan oo meesha ku jiray. Waxyaalahaasoo dhan inaad u fiirsataan ayaa wanaagsan oo aynaan markaba stamp intaynu qaadanno aynaan dee la dabagelin shakhsiyan lustaan qabo. Waxaynu u baahannahay in aynu inagu noqonno dadka ugu dambeeya ee conclusionka qaadanaya. Markay wax dhacaan aynu investigation samayno aad u weyn si aynu u ogaanno xaqiiqda ninkani waxa uu damacsan yahay, hadallada uu afka ka odhanayo iyo waxyaalahan uu odhanayo. Dhowr waxyaalood baa loo qaadi karaa haddaad dadka investigation ka shaqeeya tihiin. Dhowr way noqon karaan. Wax cadho iska keentay way noqon kartaa. Wax ma garanaysaa qadiyaddiisii isagu waqooyi bari waan ka baxay hadduu inagu yidhaahdo oo war cadaynu maqli karno, aynu garan karno. Laakiin wixii kale oo uu ku hadlaa, waxyaalo badan oo lagu hadlay oo dad
Baalow, Baalow, kaa dhex gala, Garaad.
waxyar
Waa soo dhegaysatay khudbadiisa hore uu yidhi dad barakacyaala baa yimid oo maamul nala dhistay buu yidhi.
Baxsad, baxsad.
Tahriibayaala.
Barakacyaal horan baxsad.
Hadalladiisa hore miyaada dhegaysan? Ninkani systemka oo dhan buu diidan yahay. Markaa ku soco.
Walaal, waxaasoo dhan waan dhegaystay. Barakacyaal waan dhegaystay oo nin bay isqabteen oo meesha joogay saan maqlay anigu. Cadho uun baad mooddaa in wax lala hoos orday baad mooddaa, laakiin anigu waxaan quro aan conclusionkaygu u noqonayaa ninkan maanta Buuhoodlu joogaa.
Waxa ila quman aniga in aynu sugno inta uu bareerihiisa caddaysanayo, dabadda u soo wada baxayo, uu dabadda imanayo ayaa aniga ila quman. Maxaa yeelay waxyaalaha laga faa'iidaysanayo ciiddaa ka badan baa jira. Maanta waxaa furan intaasoo qol baa furan oo nimankii divide and rule-ka ka shaqayn jiray ay ka faa'iidaysanayaan, oo qolyihii dhabayaco oo magaranaysa meel walba waxay u saaran yihiin baa jira, oo mar walba kasii qaadanaya ideyada qolkeennan kasii qaadanaya iyo waxaynu ku hadlayno, kabacdina sii fidinaya hadlayno, kabacdina sii fidinaya oo magaranaysaa inay dadka kala qaybiyaan oo reera u kala qaybiyaan uga dan leh si dadku ay reera isugu dilaan. Anigu waxaan leeyahay niyo be alert, alertigiinu aad ha u fogaado. Wuxuu inaga qaadi karaa innaga ma jirto maanta. Wuxuu inaga qaadi karaa, wuxuu inaga qaadi karaa ma leh. Dowladdani waa la waxa weeye waa dhisantay, madaxweynaheenna waynu doorannay. Waxa weeyaan meel aad u wanaagsan bay maraysaa. Maanta anigu cidna uga biqi maayo, qof baxa iyo qof meel taga iyo uga biqi maayo. Bannaankay taallaa, waxaba yaraatee wax ku samayn karaana ma jiraan. Waasaan qaba anigu. Ciidamadeennu waxa weeyaan waa dhisan yihiin. Waxa ciidamadeenna asluubtu waa joogaan. Waxoo dhan waa wax jira, laakiin bareeruhu ha soo baxeen oo dibadda ha yimaadeen. Innaguna aynu waxeenna baan aaminsanahay aynu urursanno, kabacdina markaynu ogaano in xaqiiqdii ama ninkan uu bareerihiisa dibadda uu soo baxay oo yimi, kabacdi marka aynu dibadda aynu hadallo. Waasaan qabo anigu. Ma aha macnahaygu inaan leeyahay wuu fiican yahay oo wuxuu ku hadlay baa wanaagsan, maaha macnahaygu saa, laakiin waxa guranaya kelmadaheennan oo sii kala faadhfaadhaya oo meelo kale ku furanaya oo ka faa'iidaysanaya oo kuwa gudaheenna ah iyo kuwa dibadda aba labadaba ah ayaa waxay yihiin ciiddaasi ka badan yihiin. Aadna waa idiin salaamaya dhammaan.
Waay, aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Baalow, inaad ninkani wuu bareeray, biyuhuna ka hortag iyo daba ka tag bay leeyihiin. In waa hawshan waa ka hortag, waana caddaan, wuuna socdaa. Warka si hoose iyo si koraba waanu u haynaa. Marka inaad ninkani male cudurdaar male iyo in cimaamad la huuye iyo in loo cudurdaaro. Horgalnimadii buu u bareeray, meel buuna taagan yahay. Waana qorshe uu wado Siciidani, rag badan ay ku mid yihiin. Marka taas maaha wax lagu qarin karo. Okay, hawdhow fow soo dhawow. Arki mayaalow, ninkaa odayga in badan buu saarnaa garaadku, ninkaasaan kugu xijinayaa inaad yar haddii alla idmo. Hawdhow soo dhawow garaad. Runtii dee garaadkii guudna waa tahay, hawshana waad aragtaa. Halkaa hal iyo laba ka dheh dadka xanuunsanayana inaad u warrantid.
Abuur waa idin salaamay. Inaadeer waa u ducaynaynaa horta, jimcayaasha loo duceeyo, Ilaahay ha caafiyo. Horta su'aal baan rabaa inaad dhammaan isweydiisaan: wax SNM ka imanaya miyaad aragteen oo inoo yimaada? Anigu ma arag. Wax SSDF ka yimaada miyaad aragteen? Anigu ma arag. Marka arrimo badan baa horta laga hadlay. Su-aasha waa su-aal muhiim ah: maxay inoogu iman waayeen? Maxaase inagu aynu ka doonnay? Waa laga yaabaa in, ma garanaysaa, beri hore ay caadi iska ahayd, hadda laakiin arrintaas waa soo yaraatay niyo. Marka arrinta ninkan odayga maantaan maqlayay, shalay mise maantay ahayd yaan maqlay. Marka arrimo badan baa isku dhex jira. Magaalo Buuhoodlaa mar korka laga saaray waxan. Marba meel baa lala aaday, marna qabiilooyin kale iyo, ma garanaysaa, yaa lala aaday xaggaa iyo Garow iyo xaggaas. Marka horta ta muhiimka aniga aan rabo inaan ku bilaabo waxay ahayd, may horta meeshan Buuhoodle waxay ahayd meeshii keliya ee aan nimankanu qabsan SNM ilaa iyo dhowr iyo 20, dhowr iyo tobankii sane ee ay Lascaanood haysteen. Waxay buddhig u ahayd halgankii ka jiray deegaanka. Waad ogaadeen dagaaladii ka dhacay, waad ogaadeen sidii u hor istaagtay, ma garanaysaa, rabitaanka kooxda goonigoosadka ah. Marka deegaankaas waxaan qabaa inuu taariikhda uu ku leeyahay baal dahaba. In aan cid bedeli karto oo intay soo cararto, ma garanaysaa, subax ama laba subxood taariikh madow ugu bedeli kartaa horta ma jirto. Waa meeshii halganka kasoo bilowday, waa dhimbishii halganka. Ka bacdina aakhirkii markii dambe la isku bislaaday, halgankii wuxuu soo gaadhay deegaanada inta kale. Horta deegaanka intaasaan ka odhan karaa. Tan kale, nidaamkan markii la sameynayey waxaa lagu sameeyey heshiis, waynu ogeyn. Dhowr iyo 30 qof baa lasoo xulay oo golayaasha deegaanka ah, waa la isugu yeedhay, waa la dhaariyey, dadkoo dhan raalli bay ka ahaayeen, garaadadu waa joogeen. Waxa la yidhaahdo laysku raacay oo macnaha bulshadu isku raacday buu waxaan ku bilowday. Dagaalkiina saasaa lagu galay.
Markii lagaga soo baxayna 2 sano oo ku meel gaadha saasaa lagu socday. Kabacdina doorashaa dhacday oo meesha hadda aan joognaa. Marka nidaamkan sharci ahaan cid odhanaysa sharci ma aha horta ma jiro, waayo innaga ma hayno golaha garaadadoo kasoo horjeeda ma muuqdaan, deegaanka dad deegaanka oo kasoo horjeeda meel kasta ha joogaan ma muuqdaan, ururo bulsho, ururo shaqaale, ururo macalimiin, hooyooyin deegaan annagu dhib qabo oo qaylinayo oo hadda ma garanaysaa wax kala wato ma aragno. Marka waxaan u aaminsannahay, saan u arko, nidaamka sharciga legitimateka ee North East maamulaya waa nidaamka la yidhaahdo hadda jooga. Marka qof kasta oo ama Garowe aad ama meel kale aad, waxa weeye awalna laguma dooran, sharcina waxba laguguma dhiiban. Sharciga dadkii wax loogu dhiibtay ee mandate ka haystay ee loo doortay waa joogaan. Marka wixii sharciga oo haddii laga hadlayo nidaamkan, ciddii loo doortay baa mas-uulka ah, baa lagala xisaabtamaya. Marka haddii shakhsi intuu Garoowe tago ama suuqa Laascaanood ama Buuhoodle intuu istaago uu wax sheego, micnihii ma aha nidaamkiibuu dumiyey oo macnaha ama dabbuu meesha ku qabtay. Adaa yidhi uun, waayo adigu de bini aadmi baa tahay. Dadku ma jeclaysanayaan hadallada qaarkood, waa sax, laakiin hadalkaagu culays intee la eg buu leeyahay baa su-aasha meesha taalla. Sharci ma yahay? Marka hadalkaagu hadduusan sharcina ahayn, dadka deegaankana uusan culays ka soo qaadanayn oo hadal dad wata ahayn, dee adiga uunbaa ma garanaysaa micno sameeye. Haddaad leegtiin xasilooni darro isku daydo inaad abuurto, dee sidii kuwii kale loo soo qabtay ma garanaysaa ee deegaanka looga soo qabtay unbaa lagu soo qabanaya. Arrintaasna intaasaan ka odhan karaa. Ninkan odayga ah ee hadda aan sheegaynay, Najiib, ninkan horta waxa weye cashar baa ka soo baxay, waxa weye cashar baa ka soo baxay ah. Horta maxaan wax ka baranay? Ninkan waa la magacaabay, weynu ogeyn, wuu shaqaynayey, afhayeenka nidaamku ahaa. Wax aniga intaasaan ku ogaa. Kabacdi sheekadan hadda un baan maqlay. Marka waxaa isweydiin loo muhiim ah nidaamku cidduu wax u dhiibanaya hadda kabacdi in horta dadka lasoo jeegarayo, horta qofkan muxuu ahaa, muxuu aaminsan yahay. Waxaa muuqata laba arrimood. Najiib ma aaminsanayn maamulka Waqooyi Bari, waa possible, waa macquul. Markii bilowgiiba laga bilaabo mu aaminsanayn, waa arrin macquula. Ama daacad kama haynoo mar dambuu u arkay inuu meeshuu raba aadi karo, isaga iyo kuwo lamidoo kaleba, keligii ma ahayn. Marka qofka horta waxa inuu aaminsan yahay baa muhiim ah marka shaqa looga dhiibanayo, ama wasiir ha lagaaga dhigo ama agaasime ha lagaaga dhigo, horta waa inaad waxa aaminsan tahay. Haddaad qadiyadda aaminsan tahay, qadiyaddaa dadka aaminsan macnaha waad joogi kartaa. Laakiin haddaadan aaminsanayn oo ay xitaa qarsoonaato arrintaasi bisha hore, sanadka hore, mar dambe bay soo baxaysaa. Marka ninka cashar baa laga baranayaa. Horta ninkan aynu waxu dhiibanayno hadda soo socota ayatiinka, muxuu yahay qofka? Horta hala soo baadho, waxaan ma aaminsan yahay, yaa yaqaana, tolkiis ha la soo weydiiyo, dadku la shaqayn jiray ha la soo weydiiyo, waa la soo ogaan karaa qofku wax uu yahay. Laakiin haddii qof layska soo kaxaysto subax dambe wuxuu rabo sameeyo, waa mushkilad. Marka ninkaas intaasaan ka odhanaynaa. Qolyahaas deriska ah, macnaha qolyahaas nimankaas way isku dayeen inay wax walba isticmaalaan si dadka isaga hor keenaan, laakiin micno weyn ma leh. Dadkan waxa waa kasoo gudbeen, nidaam baa meesha jira. Nidaamkaa dee nin hadda duulaan kusoo qaadayo oo ma garanaysaa dee u diyaaraba wuu jiraa. Niman baa hadda xaggaa waqooyigana jooga, xaggaa barigana jooga, dagaal iyo dhibaato raba. Laakiin sideedaba cid kale oo ma garanaysaa khatar hadda ku haysa ma jirto. Nidaamkana wuu isdifaaci karaa sharci ahaan, isagaa matala deegaanka. Hadduu Soomaaliya joogo, wixii dhaqaale ah, wixii horumarin ah, isagaa mas-uulka ah. Qof Hargeysana la weydiin maayo, meesha la yidhaahdo Garowgana la weydiin maayo. Marka wixii horumar iyo dhaqaale iyo siyaasad ay go'aan la gaadhaya, hadday doorashooyin noqoto, wax walba.